Gurmadkan horta si guud ah dowladda dadaalka iyada ay wado ee gobolada qaar ee lagu bixiyey dadaalka runtii waa soo dhaweyneynaa, iyo hadda booqashada uu ku joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre. Sidaas iyo si lamid ah qof kasta oo mas-uul qaran ah ee isaga u damqaday inuu booqdo meelaha ee dhibaatooyinka ay ka jiraan ee fatahaadyada, sidaa iyo si lamid ah ayaanu bogaadinaynaa. Balse laakiin weli waxaa meesha taalla gobolada ee ugu dhow dhow ee magaalo madaxda Muqdisho oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba haddaan sii raaciyo Shabeellaha Dhexe, weli waxaa moodaa inay ayaga ka dhul sugayaan ama madaxdii federaalka ama tii maamul goboleedyada, taasoo runtii ay tahay laftirkeeda waxa ay dadka ay isweydiinayaan. Degmada Afgooye ee hadda ee jaarka la Muqdisho ee 30 kilomitr u jirta ee wadada highwayga ah ee saaran, weli nasiibka uma helin in ay wafdi oo heer sare ah ama xukuumadda ka socda ama lays oran karo yacni waa wafdi u qalma ama isaga oo hay-ado iyo in la mid ah maaragtay inta ay sidaas oo kale fursadahaasi ay u heleen gobolada kale inay soo booqdeen ama ay yimaadeen ama ay qiimeeyeen xaaladooda marka loo eego hay-ado barakutiris ah iyo maaragtay wufuud low profile ku tagta waxaanan ka ahayn. Marka taasi unbaa jirta saluugaasi, laakiin guud ahaan in loo wada gurmado sida baarlamaanka loogaga dooday loogaga dhabeeyo iyo qorshaha ee dowladda iyada laftirkeeda ay gacan haadiska ay ugu samaynayso in gurmad ay helaan dadkaasi, intaba waa talo wanaagsan. Laakiin waxaan aada u jeclaan lahayn inay isku si maaragtay ee arrinta loo eego, maadaama baarlamaanka laftirkiisa ay ka shaqariyeen xildhibaano, in aanan si guud ah daryeelka iyo kahortaga iyo waxqabadkaba yani aan isu dheeli karin.
Waay professor, soo lama dhihi karo waad hormartay, soo lagama yaabo in dowladdu qorsheynayso in wafdi halkaasi ay gaaraan?
Ayaan waa su-aal wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaneeco intii laba qofood iskaga dhiibto ayay dhimashadeedu ayada ay ku xiran tahay. Dad biyo ku jiro beerihii iyaga iyo dalagii ayaga ay maartay ee Ilaahay xaggiisa ee ay nasiibkoodii ee uu noqon waayey inay quutaan ama inay maanta ay helaan guryahoodii ee biyuhu iyaga ay maartay ay u joogaan bartanka, islamarkaasna ay Ilaahay ka sokow waxa ayaga ee dadka waa idin maqan ama aad wax ka sugaysaan ay tahay dowladooda. Mar allaala markii ayaga dhegahooda ay maqlaan halkaasi waa loo gurmaday, waxbaa loogu maqan yahay iyo waa la yimid iyo waxbaa aad filan kartaan, yacni waxbay niyadooda laftirkeeda ee ayada ay waxtar ay u noqon lahayd. Sida ay maartay suugaan Soomaaliyeed bay leedahay, bariidadu waa sed. Marka iyadoo aan ognahay hay-aduhu dhammaan inay isku tageen meelo kooban oo aad moodid inay iyaga ee meelaha ay isleeyihiin malaha igu sawira oo madaxda ay ka agdhadhow yihiin hala idinku soo arko, iyo dhammaan ma aragtay ee meelaha had iyo jeer ee ayaga ay soo bandhigaan oo ayaga ay tustaan baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ee dadka kale ama laga soo hubiyo maaragtay goobahaasi waxay ka dhacayaan, waa meelo maaragtay aad iyaga ay badan tahay inay ayaga ay focuska saarayaan. Laakiin waxaa maanta isweydiin mudan, maanta waxaan ognahay daadkani meel ay dhaafeen oo marka loo fiiriyo gobolada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa webiyada ee saaran oo maanta ardayba xataa aysan kala maaragtay ee badnayn, haddana laakiin kuwa oo haddii Xamar saraha dhaadheer la fiiriyo daadadka iyo biyaha ay ku dhex jiraan ee dadkaasi beerahooda iyo iyaga maaragtay deegaamadooda ayaan shaki ku jirin in maanta aanan yacni saraaxatan aanan ka yarayn dhibaatooyinka soo gaaray meelaha qaarkood. Marka iyadoo annaga aan ku rajo weynahay ee mar weliba dadka Soomaaliyeed in wax loo qabto oo soo dhaweynteedana waajib nagu tahay, gurmadkana ee maanta ay tahay mid marka horeba ay ka fiicnaan lahayd midka hadda ee la samaynayo, mid ka hortag markii hore inuu noqdo.
Oo inta aanan maanta dhibaatadanba aanan imaanin aanse gaashaan maaragtay ama ka hortag badan la samaynin, oo aan ognahay dadaalkaasi hay-adaha loogaga baahnaa in mar weliba assessment ay soo sameeyaan, ayadoo weliba saadaasha qolada ay ku shaqaale ay tabinayeen in uu imaan doono roobab maaragtay oo mahigaana oo aad maaragtay ee runtii daadadkooda iyo biyaha iyaga ay iswataan webiga iyo laga yaabo inay aad maaragtay saameyn ugu yeelato guud ahaan dalka. Haddana ma dhicin ka hortag. Hay-adahani marka adiga aad qaarkooda adiga aad la sheekaysato ayaala waxay kuleeyihiin, annaga dadka barakacayaasha unbaan hadda aan rabnaa inaan wax u qabano. War maxay tahay barakacyaalka adiga dadka ee adiga guryahooda iyo beerahooda iyo adduunkooda intay kasoo guuraan oo adiga aad wax u qaban kartid? Hadday adiga aad wax qabasho adiga daacadnimo oo idinka tahay, war dadka meesha ay ku jiraan ilaahu may dowladdu hadday doonto dayaarado oo raashin loogu daadiyo oo ummadaasi iyaga ay weydiisato, ama iyaga ay meelaha ay maanta dhaqaalaha faraha badan ee xilligan oo kale iyaga ay u tahay maaragtay ee waktigii ayaga ay maaragtay wax badan ay ayaga maaragtay ay kaga faa'iidi lahayd. Ileen masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id baa la yidhi, qolo masiibadeeda ayaa qolana faa'iido ugu jirta. Waa xilliyada NGO-yadu ay dhaaxaan ee hay-adaha ee inta badan ee Soomaaliya awal lagu been abuuran jiray, ayagoo aanan cudurna jirin ee maaragtay dhibaatooyin kale aanan jirin, ee ay oran jireen maaragtay Soomaaliya abaar baa ka jirto, ee Soomaaliya cudurro kaayinkaasaa ka jirto, oo halkaasi lagu soo wada qaadan jiray qandaraasyo oo ayaga isku garbin jireen Nairobi iyo meelaha ee maanta laga soo wada qaato mashaariicda aan ahayn sustainableka oo aanan dadka waxtarka u lahayn, ee inta badan ay yihiin kuwo oo kaararka dadka wax loogu shubo oo tacabkooda beeraha xataa in laga caajisgeliyey ee iyada ay noqotay oo tacabkii beerihii iyo wixii o dhan hoos ay u wada dhaceenoo oo sababa awgood in kaambooyin loo ootay oo iyadoona ma jirin fatahaadyo oo la leeyahay kaararka lacag laydinku shubayaa ee iska soo daaya beer iyo xaqaadkeeda oo kaalaya loogu gacanhaatin jiray. Hadda marmarsiyaaba loo haystaayo leeyahay halkani waa inaad maaragtay soo wada dhoobataan oo aad ka soo wada tagtaan beerahoodii biyaaba dhex fadhiyo. Ma qaafin karaan tay boqolaal tuulooyin inay kasoo guuraan Shabeellaha Hoose oo ayaga ay yimaadaan, mase dabooli karaan? Arrinta la isweydiinayo waa arrintaasi ayaa leh, laakiinse ummadaasi Ilaahay bay leedahay.
Waayahay. Waaya professor, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed weliba si gaar ah gobolkaas wuxuu leeyahay ganacsato waaweyn ee dhaqaale haysta iyo jaaliyad Soomaaliyeed. Soo ma ahan in laga maarmo hay-adaha shisheeye oo dadkaasi ay wax u qabtaan dadkooda?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Soomaalida awalba waxay dhihi jirtay mayd ninkiisa ayaa mara saarta. Nasiib dara gobolkan guriba ayuu yaabkule buu noqday. Waxaan ogahay in baarlamaanka 26 xildhibaano inay ku leeyihiin. Haddana weliba xildhibaanada aadka uga dooda baarlamaanka markaad fiirisid way ku yar yihiin tiro ahaan. Wax inta ee soo istaaga xataa sida ee saaxiibadooda kale ee baarlamaanka fadhiya qayladhaan ugu sameeya, golaha wasiiradana kama marna, sidaasay u dhex fadhiyaan. Nasiib daradaasi gobolka haysato ama matalaadiisii iyo waxa hadda aan maanta inaan ku eedayo halkan aad baan runtii uga khajilayaa, laakiin su-aashaadii unbaa inaan xaqiiqada aan ka leexan igu kalifayso. Ganacsato hadda ee kolleyba awalba magac leh oo aniga hadda aan garanayno ma jirto, laakiin jaaliyad kuma yara. 8 degmo ayay Shabeellaha Hoose ka kooban tahay oo midba midda kale wax soo saarkeeda dalka oo dhan maanta ayaga ay kaafin karto. Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa kii martigeliyey abaartii dabadheer ee dhibkii ka dhacay ee gobolada Soomaaliya ee maanta aan ognahay waqooyi galbeed ilaa iyo ay soo jirtay Mudug. Markii lasoo dejiyey labadii maanta ee degmo ee Sablaale iyo Kurtunwaarey ayaa camiran, tuulooyinkoodii ayaa ka waaweyn degmooyinka qaarkooda. Gobolkii ahaa gobol wax soo saar, gobolkii ahaa gobolkii dalxiiska, gobolkii ahaa gobolka Soomaaliya barwaaqadeeda laga dheehan karay ee laga dhoofin jiray khudaarta iyo muuska, maanta yacni wixii asaga laga soo dhoofin jiray ayaan arkaynaa in dibadda laga keenayo oo cambe aan laga xishoonin in lasoo dhoofiyo Soomaaliya laga keeno, oo yaanyadii Kenya laga keenayo. Waxyaabihii ee maanta ee adiga aad awalba ee aan ka maartay ayaga suuqyada meel walba ee iyaga ay ooli jireen ayaa maanta waxay noqotay in dadkani waxba ayaga aanan xaggooda loo fiirinin. Ganacsata oo ayaga aan ku tilmaami karo tujaarulxar inay la aadeen xoolahooda iyo hantidooda iyo waxay ka keenayaan inay ayaga ay wadamada dariska ah ay ka keenaan, halka ummadda Soomaaliyeedna wax soo saarkoodii iyo awalba WFP baa laga sheegan jiray oo xilliga maaragtay ayaga usoo go'o dalaga ayay keeni jireen, la dhihi jiray macaawino oo iskugu jirta maaragtay galley iyo Moordi iyo qamadi. Hadda waxaaba kasii dartay qolo xataa intay ka gudubtay khudaartii keenisteeda in la sheegayo madax ari xataa inay soo daldalayaan.